Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi: war Ilaahay ka xishooda, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war Ilaahay ka xishoodo, xishoodku xaq u leeyahay. Markaasay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, Rabbi waa ka xishoonaynaa, walxamdu lilah bay dhahay, inaa nastaxyi walxamdu lilah. Sidaa uma jeeda buu nabigu yidhi, war madaxa iyo waxa uu koobo ilaaliya, yacni dhegtaada iyo ishaada iyo kuwan ilaali, caloosha iyo waxay weelayso ilaali buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaad qiyaastaa uun markaad qofka xamanayso waa intii xasanaadka aad lahayd oo aad daadinaysa uun, intii ajarka lacagtaada ma qubi lahayd? Waa maya, nina lacagta ma daadiyo, oo lacagta iyo ajarka iyo ma qiimo badan. Lacagta waxaa laga yaabaa minis yar adduunka wax ku fudaydiya inay noqoto, ajarkuse adduunkana wuu fudaydiyaa, aakhirana waa waxa keliya lagu badbaadayo. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: war caydha ma taqaanin? Atadruuna man ilmuflis buu nebigu yihi, caydha ma taqaanin? Qofka mufallaska, qofka dee kacay ee caydhoobay. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, caydha waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lah walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysanin baanu caydh u naqaanaa bay dhahay, ninkaan mood iyo nool toona haysanin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka caydha ama ninka kacay waxaa la yidhaahdaa waa ka aakhiro yimaada isagoo salaad soo sameeyey oo soo soomay oo zake soo bixiyey. Soo arkaanulislaamkii maaha? Wuxuu la yimi soom iyo salaad iyo zakuu nabigu tilmaamaya, laakiin wuxuu kaloo yimi buu nebigu leeyahay isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa maagay oo kaa xoolihiisa cunay oo kaa dhiiggiisa wax ka daadiyey ayuu yimi. Dabeetana ajarkiisii baa dadka loo qaybiyaa buu nebigu leeyahay. Ila wax kaloo aad ku daynbaxdaa ma jiro. Maalku aakhiro waa intii ajar aad shaqaysatay, waa salaadii, waa sakadii, waa soonkii, waa intii xasanaadkii aad shaqaysatay. Dee daynna waa lagugu leeyahay. Daynbaxa aakhira marka waxa weeyaan waa ajarka, ajarkaa la guraya. Hadduu dhammaado maxaa la yeelayaa markaa? Wuxuu nabigu tilmaamay qaar waxoodiiba inay dhammaanayaan intii uu soo shaqaystay, dad baa loo qaybiyey, welina qaar kaloo wax ku leh baa taagan, qaar kaloo weli wax ku leh ayaa taagan. Wuxuu nabigu tilmaamay kuwa kalea dembigoodii inuu dhigantaa ajarkuu kaa qaadan lahaa baa laga soo qaadaya, adigaa lagu saaraya. Isaga dembigii baa laga nuqsaamiyey, adigana wax laguu kordhiyey, dunuubta kuu biirtay, sayi-aadkii baa lagugu sii biiriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaas ninkaabaa ah caydh haddaad rabto iyo nin khasaaray kaas baa ah. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay, waxaanaynu saydhsaydhinayna waa xoolahaagiiyo inaad ilaaliso. Ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd inaad adigu ceebahaaga ku mashquushid. Qole heblaaya caynka iyo nin hebel baa saatan iyo bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leedahay, imisaad nuqsaan leedahay, imisaad adigu isbaadhbaadh. Anas ibnu Malik baa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhaha: magaaladan Madiinaan anigu soo gaadhay oo duul lam yakun lahum cuyuub, aan ceeb lahayn ay deganaan jireen. Facaabu nnaas, dabeetana dadkay markii dambe ceebeeyeen, fasaarat lahum cuyuub buu yidhi. Waxaan soo gaadhay buu leeyahay aqwaaman kaanat lahum cuyuub, qaar ceeb lahaa laakiin dadka iskaga aamusay oo aan dadka ceebtooda sheeg sheegin oo iyagana ceebtoodii la ilaabay buu yidhi. Ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan waxyaabaha waxa kan daawada u ah ee lagaga fogaado waxaa ka mid ah inaad meelaha goobaha fiican fadhiisatid, dadka saalixiinta ah iyo dadka khayrka hadal haya aada la fadhiisatid oo iska daysid majaalista had iyo goor sharka lagu hayo iyo kuwa bataalinta ee camalkale ay meelahay fadhiistaan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa jaliiska saalixa iyo jaliiska suu'a waxa u dhexeeya, faraqa u dhexeeya buu nabigu tilmaamaya. Waxaa fiican inaad akhridid taraajimta iyo taariikhda iyo manaaqibta dadkii saalixiinta ahaa iyo dhaqamadoodii. Abu Caasim Nabiil baa laga sheegaa inuu leeyahy: "Maqtabtu musliman mundu calimtu ana Allaha xarama alghayb." Qof maan xaman, buu yidhi, sidii aan u ogaaday xantu inay ceebtay, inay xaaraantay, si aan u ogaaday cid maan xamanin. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyahay, taabicigaa weyn baa wuxuu yidhi: waxaanu soo gaadhnay dad hadalkooda jimce ilaa jimce la tirin karo oo la xifdiyo. Yacni toddobaad dhan intii eraya uu kugu yidhi waad xifdiyi kartaa, buu leeyahy. Jimca dambe waad sheegi kartaa toddobaadkaba wixii uu ku hadlay, siday u yaraayeen. Xarmala nin la odhan jiray wuxuu yidhi: waxaan maqlay Ibnu Wahab, sheekhii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: waxaan sidhi, buu yidhi, war xanta saad isaga daysaa. Waxaan ballan qaaday, buu yidhi, haddaan qof xanto inaan maalin soomo. Soontii baa baktiga iga dhigtay, buu yidhi. Xantii waa xantaa haddana soon, waa xantaa haddana soon. Maalintii dambaan idhi, buu yidhi, war maya, soonta waxaad uga jeclo badan tahay jirtee, markaan waxantaba dirham baan bixinaya. Adigoo yidhahda markaan waxantaba $10 baan sadaqa u bixinaya. Dee markaan arkay jeebkaygii oo maranaya, buu yidhi, xantii waa iska daayay. Markay noqotay bixi oo bixi oo bixi, waxaan arkay, buu yidhi, jeebkaygii oo dalooshamay. Dabeetana waxay noqotay, buu yidhi, wadda aan iskaga daaya xanta. Inaan xan iska daayo waxa keentay, buu yidhi, markaan idhi, buu yidhi, wax bixi. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa haddaad dadka ceebahooda ka shaqaysa, adna Ilaahay inuu ku fadeexadayno. U fiirsa uun qof kastoo ceeb badanaa oo dadka wax ka sheega, aakhirka wuxuun baad arkay isagoo ay isaga dacallada haystaan oo qaar badan ay wax ka sheegayaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi. Waar dadkiina kan carabka uun ka islaamay ee aan iimaanku qalbiga ka gelinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum. War dadka muslimiinta ha dhibina oo ha ceebaynina oo ceebahooda ha raacraacina. Fainahu man yatabic cawrata akhiihi lmuslim, qofka dabagala un qofka walaalkii ee muslimka ah ceebtiisa, yatabic illaahu cawratah, Ilaahay baa isna wuxuu dabagalaa cawradiisa iyo ceebtiisa. Qofkii Ilaahay ceebtiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi raxli, gurigaaga barhtankiisa joogna Ilaahay waa ku ceebay. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala u fiirsa un dadka wax ka sheega inta badan aakhirka iyana way fadeexadoobaan, iyana qaar kalunbaa Ilaahay ku itixaamaa oo fadeexad unbaa kusoo baxda. Walidalik waxaa habboon ceebta inaad xantaysa iska daysa, haddii kale adduunkaa ciqaabi kuugu iman oo xabaashay kuugu iman. Cadaabulqabriga waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu soo maray, markaasuu yihi: labadan waa la cadaabaya, wax weyna lagu cadaaba. Wax weyn maaha, dembi weyn may gelin, yacni waxaanay iska dayn karin weynidiisa na maaha wax lagu cadaabayaa bay ku fasiraan culammadu. Midikaadidaanu iska maydhi jirin, ka kalena waxbuu xaman jiray. Axaadiis nabi ma sheegtana waa jirtaa, lakiin riwaayadani waxay sheegaysaa ghiiba, xan baa isna lagu cadaabaya. Idan adduunka xantu adduunka waad ku fadeexadoobi, adna xabaasha markaad tagtana waa lagugu cadaabi, dee aakhire markaad tagtana waa ka warranay, iyana naar baad ku geli. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam micraajka markii la kaxeeyey wixii uu soo arkay waxaa ka mid a, qaar baan arkay, buu yihi, ciddiyo dhaadheer leh oo saa isu xaganaya oo wejiga iyo laabtooda diiraya. Markaasaan idhi, buu yihi, Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yihi: waa kuwii hilibka dadka cuni jiray, yani waa kuwii dadka xaman jiray, iyagana sidan baa cadaabkoodu noqonaya. Wayaqacuuna fii acraadihim buu ku tilmaamay, waa kuwii hilibka dadka cuni jiray ee cirdigooda ku dhici jiray. Ayuha alaxiba, waxaa habboon qofka muslimka ahi wixii horena inuu ka toobad keeno, waxa dambena inuu iska ilaaliyo. Xantu inay xaaraan tahay waa wada taqaaneen, laakiin maxaan idinku celinaya caawa uga hadlaya? Waxaan uga hadlaya inaynu dhaqankeena bedelo. Ma aha inaan macluumo cusub, cilmi cusub idiin sheegi maayo, waa wax taqaaneen. Xantu inay xaaraan tahay qof kastoo muslim waa yaqaanay, soo maaha? Waa wax la yaqaanay, laakiin waxaynu isxasuusinaynaa war sibaynu u fudaydsannaye ciqaab kulul baa kaa ratibmaysa, adduun leh oo xabaal leh oo aakhiro leh, intaba leh. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War mu'minow, Dhammaantiin Ilaahay u toobadkeen. Toobadda oo kuwa culammadu inoo sheegi jiray xadiidkii nebiga ee ugu horeeya, annadmu tawba, inaad ka murugooto wixii hore kaa dhacay, xumahaagii ka murugooto, inay toobad tahay, inay ka mid tahay toobadda inaad ka fuqdo oo wixii baan iska wadaya haddana waan toobad keenaya inaanay qurux badnayn. Tawba nasuuxa waxa ah wixii markaad ka fuqdo. Oo culammadu waxay kaloo tilmaami jireen inay ka mid tahay akhiiran markaad waxaasoo dhan hadday ku saabsiisantahay bini aadamna inaad istixlaal weydiisato, xoolo dad iyo dhac iyo cirdigooda inay hadday waxaa tahayna inaad weydiisato inaad ka xalaalowdo, wari cafi inaad tidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man kanat cindahu madlama liakhiihi min cirdin aw min shayin falyataxallalhu minhu alyowm. War ninkii dulmiyey walaalkii ee ama sharaftiisa dulmiyey ama lafihiisa wax kale ka dulmiyeyow, war imika weydiiso inuu xalaal ka noqotid, inuu ku cafiyo hadda weydiiso, inta aanay imanin maalin aan dirham iyo diinaartoona jirin buu nebigu leeyahy. Maalin aan xoolo waxtarin iyo wax kale inta aanay imanin hadda weydiiso. Waa maalinta camalka uu noqonayo waxa lagu daynbaxaa. Intaanay taasi imanin hadda weydiisa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Culamadu waxay yidhaahdaan si guud haddaad weydiisan karto way fiicantay, waxaanu haddaad u sheegto inuu ka sii cadhoodo oo dhib kale sii keenaya hadday tahayna way fiican tahay inaad u sheegto. Haddayse mushkilad kale sii abuurayso oo waxaan haddaad sheegtaba bale kale ka sii ratibmayso, waxa ka roon bay yidhaahdaan inaad waxba u sheeginaya inaad Ilaahay isagana dembi dhaaf u weydiiso, inaad Ilaahay subxaana wa tacala isagana dembi dhaaf u weydiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada uga toobad keentid. Haddaanad adigu waxaman, xantana ha dhegaysan. Dadku ina way dhegaysataa, ina warkay akhridaa. Adigu majliska ha camirin oo ha odhanin xantaan aan waa iska aamusnaa une, iyagaa warka waday, iyana ku anfici mayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzahu biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayr inakum idan miluhum in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Qur-aanka waxaa soo degay baa Ilaahay leeyahay, haddaa meel maqashaan fadhidaan Ilaahay aayadkiisa ama laga gaaloobaya ama lagu jeesjeesaya ama dee la dhinac marayo, waa meel dembi ka socdo, ha sii fadhiyin baa Ilaahay ku yidhi, ee iskaga tag. Haddaanay warka la akhriyayna warku uu dembi yahay, dembigaa golihiisa waxba ha sii fadhiin. Waa laba mid un bay culammadu yidhaahdaan: inaad radin karto, tidhahdo waryaa waxna wadan waa dembiya inaga daaya. Inaad radinba karin, iskaga tag marka, ha sii fadhiyin majliskaasi. Haddaad sii fadhido waad la mid noqonaysaa. Nebiguna wuxuu leeyahy: man daba can cirdi akhiihi bilghayba kaana xaqan cala Allahi an yactiqahu min annaar. Qofka walaalkiisa muslimka ah difaaca isagoo maqan, nin baa la maagaya, war nabadgeliya baad ku tidhi, waa difaacda, Ilahay dartii baad u difaacaysa inaan wax la xamanin. Maaha teeni dee uun kuwa reerkiina marka lasoo qaadanaya inaad cadhooto, kuwa reerka kalehana inaad ka qayb qaadato, taa maaha. Ee waxaynu ka warramaynaa inaad dembinimada diidan tahay, dembinimada inaad diidan tahay. Walaalkaa haddaad sidaa ku difaacayso, Ilaahay wuxuu korkiisa isna isa saaray qiyaamaha inuu naarta kaa difaaco. Kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Idan ayuha alaxiba, nusuusta Qur'aanka ee ku soo aroortay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiis dheer ayaa nin la sheegay, Malik ibnu Dukshin la yidhaahdo. Markaasaa mid yidhi: daka munaafiqun laa yuxib Allaha warasuulah, kaas waa munaafiq, Alla iyo rasuultoona ma jecla. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi: laa taqul lahu dak, war ha odhanin sidaa. War miyaad ogeyn inuu leeyahay laa ilaaha ila Allah yuriidu biha wajha Allah, yuriidu bidalika wajha, war sawka laa ilaha ila Allah le oo Ilaahay wejigiisa u leh. Markaasay joogsadeen saxaabadii, waxay dhahay: allahu warasuuluhu aclam, ama naxnu fawallahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Ilaah iyo rasuul baa naga og, laakiin ninkaa wuxun baan anagu inta badan aragnay isagoo munaafiqiinta la fadhiyo, munaafiqiinta la ka dhex warramayo baan anagu arki jirnay bay leeyihin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay markaa war ninka tawxiidsada ee Ilaahay wejigiisa ku raadinaya, Ilahay naarta waa ka fogeeya. Waxay tilmaamaysaa in dadku ka dheeraado xanta. Mararka qureel ay uun in uun bannaanaan karto, laakiin dadka barh baa inta badan intay u raaraadiyaan qiil mararkaasi awrkooda ku kacsada. War hadda aakhira kaa dambaysa, Ilaahay maxkamadiisiina waa dambaysa. Mararka qura inuun ay bannaanaan karto waxay idhaahdaan waa haddaad maxkamad ka ashtakoonayso kale. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu leey: "Laa yuxibu Allahu ljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim." Dee markaad ashtakoonayso waxaad sheegaysaa wixii lagugu sameeyey, waana laga yaabaa inuu isagu diidan yahay waxa in la sheego, laakiin markaan xaqaagii inaad dhacsato, qaadi muslima baad leedahay, waxa waxaasaa igu dhaco, saa saasaa laygu sameeyey, markaa waa bannaantay bay culammadu yidhahdaan. Oo waa kuwa xadiidku sheegayo: layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Ninka dadka xoolaha intuu ka daynsaday isagoo xoolole meermeeriya in la sheego oo cirdigiisa wax laga sheego, la yidhaha waana meermeerinaya, wax iyagibuna siin la'ya, ama qaadigu cuquubo saara, waa bannaantay buu nebigu ku tilmaamaya. Mararka qura ay dhici karto inaad sheegtaa waxaa ka mid a bay idhaahdeen alistiftaa, fatwaad rabtaa, si kalena kuma sheegi kartid, laguguma fatwoon karo. Inaad leedahay dee aabbahay baa i dulmiyey ama walaalkay baa i dulmiyey ama waxan baa igu dhacay, maxaan sameeya, waa fatwaad doonaysaa diiniya. Laakiin waxay yidhaahdaan mararkaasoo dhanna inta qardiga, inta danta fulinaysuun baad sheegaysaa, dee iska wadi maysid. Yacni inta fatwadaadu ay kugu asaxaysa in si saxa lagugu sheego ama wixii ay isku hayseen lagaaga garnaqayo baad sheegay, lakiin wuxuu sameeyey o dhane meelaha kale ka sameeyey haddaad soo tiriso, dee ma aha baabkii laga radayay. Marka waxaa laga hadlayaa waa dantaada tan marka wixii aad ku gaadhi lahayd inay tay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Hinda ayaa u timi, Hinda bintu Cutba, waa gabadhii uu qabay Abu Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray. Abu Sufyaan waxay ku tuhmaysaa inuu yaro gacan adag yahay. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, odaygu dee waa gacan adagi oo nama siiyo annagii carruurta wax nagu filan, annana dee markuu na siin waaye marmar baanu ka qaadnaa. Marka waxay sheeganaysaa inay wax ka yaro qaado, ee xaalka iyagu muxuu yihi? Khudi maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf buu nabigu yidhi. Inta biilka adig iyo carruurtun ku filan ka qaata buu nabigu u tilmaamay. Marka muu odhanin ninka maxaa dabacaalnimo ugu sheegaysa waxaase, dee intan ay sheegtay waxay ku rabtay fatwo in loo sheego oo may rabin ceeb kale, dee waxay rabtay waxan yare ay ka qaadaysa inay u bannaan tahay iyo inaanay u bannaanayn. Waxay yidhahdaan mararka qura ay bannaantahay waxaa ka mid ah takyiiru lmunkarka. Munkaraad meel ka socdaad aragta, waad adigu ma radin kartid, dee haddaad booliska u tagto tidhaa war meesha waxa lagu hayaa rabshade, wax ka qabta, waa iska bannaantay bay leeyihin, ileen waa ciddii wax ka qaban karaysay. Laakiin intaa in ka badan munkarkaa un si loo radiyo hadday tahay ka badan ha sheegi. Waxaa la mida bay dhaheen nasiixo guud oo dadka muslimiinta waxaad kula naseexaynayso, laakiin waa markay naseexo tahay ee maaha markay ceebayn tahay. Maalan gabadh baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana saddex nin oo xodxotay bay u sheegtay. Waxay tidhi hebel iyo hebel iyo hebel baa guuriga rabee, kaan guursadaa bay nebiga weydiisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu rabaa kay guursan lahayd inuu sheego. Hebel buu nebigu ku yidhi, waxba ma haysto, waa Mucaawiya ninkii boqorka marka dambe noqday. Nebigu wuxuu yidhi hebel farajulun taribun laa maala lah, waa ciiddu ku dhegsan yahay, waa sacluug, waxba ma haysto. Abu Jahamna ushuu degta ku sitaa buu nebigu yidhi, yani dumarkuu garaacaa. Usaamo guursa buu nebigu markaa ku yidhi. Wuxuu nebigu u tilmaamay nimankii gabadha la hadlay, naagkaasina waxba ma haysto, kanina dumarkuu garaacaa, ee kaa kala guurso. Marka erayada wuxuu nebigu u sheegay bay leeyihiin nasiixatan lihadihi almar'a, gabadha tan oo uu naseexaynaya inay mid khayr qaba guursato ama mid nolosheedu isugu baxayso inay guursato. Culammadu waxay kaloo sheegaan ninka isaguba la banbaxaa ceebta, kaana waxay yidhahdaan isagu xan ma leh, waa yacni xumuhu banka la jooga. Dee intuu sakhraamaba halkaa dhacdhacaya waddadaasu maraya, waa sakhraan in la yidhahda, de isagaaba isagaa ismuujiyey. Maaha nimay maalin ka yaro xumaato oo guriga iskaga qarsan jiro oo dabadda usoo yaro baxay maaha, laakiin waa Xabagale halkaa iska jiifa waa mid aan ceebta qarinaynin, isba mujaahir ah. Waxay yidhahdaan almujaahiru binafsih almustaclim bibidcatihi aw bimacsiyatihi, kaas bay yidhahdaan culamadu xan male. Waa kii uu nebigu lahaayo kale bay dhahaan bi'sa akhulcashiira aw ibnu alcashiira. Mid baa guriga nebiga kusoo garaacay, dabeetana hore laga furi waayey. Markii dambaa la eego nin aanu nebigu doonayn buu noqday. Nebigu waanu ka furay, waanu soo dhoweeyey, laakiin Caaisha markuu ka furayey buu wuxuu ku yidhi nebigu bi'sa akhulcashiira. Yacni waa eray la tilmaamayo inuu nin xun yahay. Bale nebigu wuxuu u tilmaamay ina shara annaasi man tarakahu nnaasu aw wadacahu itiqaa'a fuxshi. Dadka waxa u shar badan kay dadku u weydaartaan afxumadiisa iyo dhibtiisa inay ka weecdaan. Dadka barh baa jira hadduu kaa soo ruxaad is leedahay war iminku ku caayi doonaa ee iska dhaaf, xagga ka mar, ama iminku wuxuu sheegi doonaa. Markaa nebigu wuxuu yihi dadka waxa u shar badan kay kuway dadku isaga ilaaliyaan xumahooda daraaddeed. Kuwaasoo kale bay culamada qaar yidhaahdaan xantiisu armay bannaanaan kartaa. Waxaynu leenahay wardanoo ku badda mooyaane iska ilaali, waxba qiila kusii banbanaysanin. Xataa haddaad ka tagta kaa laftiisa dee dembi kaa raaci maayo, dembi kaa raaci maayo. Adiguna si aanad dadka kale muslimkaa god ugu ridin mawaadicu tuhmaa iska ilaali. Adiguna meelaha la isku tuhmaysto ha tegin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen baa isagoo muctakifa masaajidka iska ictikaafsan ayaa haweenkiisii mid ka midii soo booqatay. Dabeetana cabaar buu u sheekeeyey, kadib buu sii kaxeeyey gurigeedii intuu geynayay buu sii kaxeeyey. Isagoo gabadha la socda ayaa laba saxaabay arkeen, dabeetana way degdegeen. Wuxuu yidhi war iska jooga, iska jooga, waa cid kale maaha, waa Safiya buu nebigu yidhi. Yacni inay iyays odhanin nebigii gabadhan uu la joogay iyo maxaysaanay qalbigoodaba ugu dhicin ayuu nebigu wuxuu leeyahay war waa heblaaye iska jooga buu nebigu tilmaamay calaa raslikuma inaha Safiya bintu Xuyay. Saxaabadii waxay dhahdeen subxaana Allah ya rasuul, Ilaahay baa xumo ka hufana maadaama ku tuhmaynaabay dee leeyihin. Dabeetana nebigu wuxuu uhi war shaydaanku bini aadamka dhiig u dhex cararaaye iska aayar iska socda buu nebigu u tilmaamay. Idan waxay culammadu yidhaahdaan adiga laftaaduna inaanad mawaadicu tuhmaha tegin ayaa muhima. Ee waktigii salaadku uu dhow yahay waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, ma filayo waxaydan aqoon inaan sheegay. Intan aan sheegayba waa in culammadu idinku celcelin jirtay oo hore u taqaaneen. Waxaan se u doortay inaan caawa sheego haddana mar kale idinku celiyo in dhaqankeenu wax iska bedelaan. Diintu markay noloshaada wax ka bedelaysay diin tahay oo qiimo leedahay. Marka kale aday xujo kugu tahay, cadaabkaad isku sii biirinaysaa. Marka kale waxay qiimo samaynaysaa markay noloshaada wax ka bedelayso. Waxay leenahay markaa nolosheenna wax ka bedesho, carabkeenna wixii ka soo baxaya. Nebigu wuxuu yihi war ninkii Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysanow, ninkii Ilaah iyo maalinta qiyaamo rumaysanow buu nebigu leeyahy, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War ama khayr ku hadal ama iska aamu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii aad is leedahay khayr baad ka helaysaa hadal, wixii aad is leedahay khayr ka heli maysid inaad aamustaaba kuu fiican. Wixii aad is leedahay khayr ka heli maysid, noloshana waad kala garanaysaa waxaad is leedahay waa khayr iyo waxaan khayr ahayn. Qof waliba waa garanaya maxaa khayr laga helaya, maxaan khayr laga helay. Taladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhire rumeeyow, wixii aan khayr kuugu jirin iskaga aamo, ama khayr ku hadal ama aamo. Carabkaagu oo nicmo ah oo cadkaa yare halkaa ku jira ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu galladay oo aada makhluuqa kale oo dhan ee dunidan noolahaa inala jooga aad kaga gedisanti. Carabkaasi hadduu ku go-o ama ku xanuuno ama dee waxaa kaa xidhmaysa hadalkii oo dhan. Bini aadamna waaba hadal, qiimahaaguba hadalkaasa ugu badan. Ilaahay ha ku caasinin ee Ilaahay ugu mahadnaq, ku wardi, Qur-aan ku akhriso, dadka waxsan ugu sheeg, wixii sharana ka hayso. Kelmaddan caawo dhan wadnaa waa intaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma اغfir dunuubana warxam mawtaana, allahuma اغfir dunuubana warxam mawtaana. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Sala Allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.